Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo gabadhan oo magaceeda Amiish la yiraahdo, aala TikTokana caan ka ah, ayaa shacabka Soomaalida waxay la wadaagtay aan runtii aada u murug badan. Bal waxaan rabaa waxyaalaha ay ka hadlaysa Amiish, muuqaalkeeda waa kanaye, ay isla daawano.
Can you guys believe? Banaankuu tuugsanaya, banaankuu tuugsanaya. Magac ma sheegaya, ceeb waaye, laakiin the guy was homeless, banaanku tuugsanaya. Wallahi bilaahi, waa maxay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla ileen lacagta, bismillah, maskiinkaas waa la dhameeyey. I wasn't expecting him inuu saas noqonayo, but Ilaah usoo, Ilaah u tuuga. Homeless uu noqdo, he become homeless because lacagtii laga dhameeyey. He spent $1 million in TikTok gift. Ilaa nolosha maray ku qabanaysaa, way ku kufsanaysaa caadi, ku kufsanaysaa caadi.
Amiish hadalkeeda waxaa umalaynaya inaa maqlaysee, laakiin gabadhan Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka hadlayso wax u baahan in la fahmaa. Waxay tiri nin gifter ahaa. Gifter waxaa laga wadaa dhalinyarta TikToka wax ku diraan oo dadka wax u diraan, dadka qabiilada ka hadlaan, dadka wax siiyaan ayaa waxaa la yidhahdaa gifter. Nin waxay tiri anigu aan aqaano gifter ah oo TikToka caanka ah oo aada ugu ixtiraami jiray ayaa waxaa arkay ninkii oo tuugsanaya oo homeless ah. Ninkii shalay taajirka ahaa ee lacagaha beeldareynayay maanta wuxuu noqday homeless, guri la-aan, banaankaasu tuugsanaya, beggar ayuu noqday. Adduunka waa harka labadiisa gelin. Adduunka rotation wax loo sameeya, saas u wareegsadaa. Shalay muxuu ahaa? Nin taajir ah, laakiin lacagtii soo martay sida saxda ahayd ee loogu talagalay kagamuusan faa'iideysan. Ninkaasi sidaan filayo, anigu shakhsiyaantiis ma garanayay, laakiin ninkaasi cuquba ayaa meel ooga dhacday. Cuqubada ku dhacda waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa lacagahaas tirada badan ee uu beeldareyn jiray, ama gabdhaha ha siiyo ama dadkan qabiilada ka hadlaan, ragga wax cayaan ha siiye, lacagahaas uu beeldareynayo waxaa laga yaabaa waalidkiisa inuusan waxba ka siinin, in waalidkiisa, hooyadii ama aabihii uusan weligood uusan garab istaagin oo xadka geeyin oo soo cumreyn, waxyaalo badan inuu wax laga yaaba oo godob u galay. Taa way koos garan kartaa. Midda koowaad. Midii xigto, waxyaalaha fududeeyey baan rabaa inaan kula wadaago inuu homeless u noqdo. Dhowr bilood gudahooda wuxuu ku beeldareeyey lacago miliimaad ah. Dowladda dalka Maraykanka sirdoonadooda waa heer sare, aad bay u qoto dheer yihiin, si qoto dheer ayay u shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa in arrintiisa sirdoon uu dabagalay, waxaana ugu dambeyntii la ogaaday lacagaha meesha ku beeldareynayo. Dabeetna waxaa dhacday in alaabtiis loo soo qaaday, la yidhaahday ord banaanka tag. Haddii qofka homeless u noqdo, banaanka la keeno, ma intuu baxuu Xuseen Ogaadeen guris ku qaraac u dhahaya, "Niyo shalay adaa gifter kuu diri jiray, aan kula seexdo"? Ma dhihi karo. Hadduu dhaho, dowladda ninkaasi la xisaabtamaysaa. So marka qofkii shalay la ogaa ee loo sacaabin jiray, ee halyeyga ahaa, ee geesiga ahaa, ee magaciisa lagu dhawaaqi jiray, maanta waa darbijiif tuugsanayo. Imagine. Haddana wax kaaga daran, waa qof la garanaya la dhaha. Bal adaan su-aashaa ku weydiinayaa, dhalinyarta gifteraha ama tiktokerada ah, ninkaas tiktokerna u aha, gifterna u ahaa, saaxadda TikToka laga waayay. So qofkaasi maxaa umalayn kartaa marka? Ku noqon karaa, yuu noqon karaa qofkaasi? Bal inigu naftiina ra'yigiina waa muhiim, qaybta comment la wadaaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku darsado gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynaysa ama dhacdada foosha xun ee ninkaasi ku dhacday Soomaaliyeed. Maxaa laga baran karaa? Mar koowaad, aad iyo aad iyo aad baa wallaahi oga xumahay wiilkaas Soomaaliyeed dhacdada ku dhacday, aad ku fool xun, laakiin haddana qadar qoran ayay ahayd oo waa ay dhacday waxa iyada ah. Maxaa laga baran karaa? Sida caadiga ah, wax kastoo dhaco waxaa qurux badan in cashar laga barto. Adduunka inta yar wax aa haysato, ama hanti hayso ama caafimaad haysee, whatsoever, wax kasto Alla subxaana watacaala ku siiyey. Maanta hantida u qaalisan waa caafimaadka. Haddaa caafimaad Alla subxaana watacaala ku siiyo, wax kasta waa helaysaa. Laakiinse maalintaada caafimaadka ay haysanin, Runtii waxba ma haysatid. Inta maanta xanuunsan waxaa leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Inta maanta caafimaadka qabto anoo kaleetana waxaa leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, wiilkaasi arrintiisa oo wax ku dayasho mudan in lagu cimri qaato ayaa aada u qurux badan. Soo dhalinyarta marka